Wallaahi wax nabad dhamaa ma jiro, wax nabad dhamaa waa la waayay. Waxaa la rabaa Dhulbahantow awoyaal inay hadalkiinu iyo luuqadda ku hadlaysiin iyo actionkiinu islahaado. Nabad wax dhaama lawaa. Ilaahay baa nabadda maaragtay xaggeeda aan ka sugaynaa inuu dadkan Ilaahay burcad isu mariyo. Laakiin idinku dhul raadisaa tihiin. Dhulbahanto hadda dhul idkama maqna. Dhulkaanaad kor taagan tihiin iyo baraakooyinkaanaad aasaysiin maxay tahay? Waxa baraaka aad aasteen anaaba yaabayba. Baraakooyinka aad aasaysiin waad yaabaysaa. Intaas oo kun oo baraaka aasteen oo Isaaq lahaa. Marka ma idinkaa dhul doona mise Isaaqaa marka hore dhul raadsan jira? Aniga waa gara waaye. Ha idinkiibaa hadda dhuldoona, dhuldoonaa tihiin. Ee baraagada saa u aasaysiina kaaga daran. War baraakaha xitaa waa la haystaa, waa qabsata meesha soo maahaa? Isaaqi waaba ka kaxaysata soo maahaa? Hayso geelaada ka daaqso, hay deg guryaha lagaaga baxay xitaa deg, ha iska burburin. Maxaa u burburinay baraakadan hadda haddaa aasto? Isaaq meesha hadduu qabsado waa dana wuu qodanaya baraakadiisi. Haye, maxaa marka adiga baalkii cagacaga keensana, baalkii wiishu keensana, waa qodaha. Marka maxaaba iskaga qaribe intaad ku nooshahay, inta lagaa qabsanood ku nooshahay ma iska cabtid? Maxaa u aasay? Waa jaahilnimada mugta. Haye, baraakooyina aasaysiin yay kusoo noqon waaye, waa kusoo noqonaya, anaa ku dhahay way qabsanayaan. Laakiin asbaabaha u aasaysiin maxay tahay? Shaqooyinkaas dhan maxaa idin gelinaya? Qosh qab ciidda shab jab kun nima inta ku timaadina halkii baraaga waa aasaysiin. Kaaga daranta dadka inaa qiyaami kartiin u malaysiin. Fiida waa ka duubaysiin be baraakadii aad baraakooyinka aa aasteen fiida waa ka duubaysiin. Kaaga daranta waxaa kor saaraysiin geedo iyo intaad soo goysayna geedo kor saaraysiin saa loo malaynin ee baraaga meesha ku jirto. Fiidona ka duubaysiin, TikTok waa soo dhigaysiin, TikTok waa soo dhigaysiin, Facebook, waxba idinmaba qarsoone. Inaa lillahi wa inaa war Dhulbaanto kaamirada qalada ka fahanteen. Xitaa waxyaabaha sameynaysiin oo isku soo gelinina, xitaa sir lahaada. Haa, wallaahi bilaahi yaab kaliya tihiin. Anugu ayaabana wixii baraaka ahaa waa aasteen, wixii ceelal ahaa waa aasteen. Guri haddaad soo gashiin guriga waa duduminaysiin. Waa yaa la yaaban yahay. Hadda meesha aad hadda Qorilugud meesha ka xagaysa maxay ahayd? Isheeg meesha ka koreysa Qorilugud ee ka xagaysa ee ceelasha badan ku yaalaan ee hadda aad ka qabsateen Habar Jeclada. Inkastoo hadda Habar Jecladu haysato, laakiin baraakii waa aasteen. Maxay taraysaa? Habar Jecladu baa qabsatay, wadi baa u qabsatay, laakiin maxay taraysaa? Madhoqbarkeen maaha. Shangeed, haa, Shangeed, Shangeedda hadda aad qabsateen sootan hadda nila ka qabsaday. Waa qabsateen, waa nila ka qabsaday. Intaa qabsateen 5 daqiiqa baraakooyinkii aasteen. Maxay taraysaa marka? Wallaahi anigu waay Isaaqiyo waxaan dhahay Dhulbahanto talomo laiskugu talagala. Dhibkaan xaguu ka yimid? Dhibkaan Dhulbahantow waxaanu necbaashaa adda ka keenteen abtiya awoyaal, xagee ka keenteen necbaashahaana Isaaq u qabtiin? Yaa idinku abuuray oo waxaanu nacayba maxaa idin geliyey idinku? Bal idinku fiiriya, wiilashiina waa ku dhammaaday, hantidiina waa ku dhammaatay, guryihiina waa ku dhammaaday, noloshiina waa ku dhammaatay. Isaaq waxba ka qaadi maysine, idinku ha ku dhammaanina. Yaana nili adeegsanin oo dad shisheeye idi adeegsanin. Dadka maaragtay dariskaaga nabadaa lagula noolaadaa iyo wanaag. Wallaahi bilaa runtaa idiin sheega, wanaag iyo nabad wax dhaama lawaa. Markaasaad caanaha ruuxane oo wiilasha ku dhalanayaan oo gabdhaha lagaa guursanaya oo nolol degan aad helaysaa. Laakiin maanta dhan haddaad tiraahdo un Isaaqaa necbahe, Isaaq Isaaq dhulka Ilaaha ku abuuray. Haye, adna Ilaahay kugu abuuray. Isaaq hadda kulama dagaalamayaan, ma rabaan xitaa dagaalkaaga Isaaq. Weliba waa ku weliba nimankaa reer Sheekh Isxaaq weliba waa ku dhowrayaan wallaahi.
Meeshay hadda ka joogaan Isaaq ka jooga, dee Habargidir ka joogi lahayd, shan geedi aad qaxi lahaydeen, shan geedi dhulka waa idinka tiri lahaayeen iyo nimankaa sure. Laakiin Isaaqu in lala noolaado, laga guursado, guursadaanoo nolol ay helaan ayay ka jecel yihiin inay wax kasta ay dhibaateeyaan. Hadda fiiri, sanad iyo bar ayaa laga soo wareegay dagaalka Gooja Cadde. Maalin kasta reer Sheekh Isaxaaq waxay ku odayaashooda ay ku baaqayeen nabad. Waa cararteen, Ceerigaaba isku qaadeen, dagaalaad rabteen inaad ka fulisiin, balaayo iyo dab ayaad la wareegeyseen, aad Ceerigaabo ku kicisiin shacabka degan iyo bahalkii. Isaaq nabadu ku baaqa idinkoo shan nin dilay, shan nin, 300 oo geelana kaxaystay ayay Isaaq nabad ku baaqeen. Ay dheheen nabadaa rabnaa, nabadaa rabnaa, si dad cabsanaya. Marka waran ya ninaad disheen, ninkii markaad disheen, ninkii laba ninaad disheen, labada nin markaad disheen aa nilka soo doono maagay. Nimankii u yimaaday, garta u yimaaday, odayaasha ahaa ee shanta ahaa ee isdul saarteen geeli iyo wixii la joogana waa dhaqaaqsateen. Bal u fiirso asbaabaha ah waxaan u samaynaysiin waa inaad qori dabla la wareegtiin, meel walba tush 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 ku siisiin. Isla markiiba Isaaqnimada ku dhawaaqeen. Haye, haddeerna idinkaa Shangeed yimaaday, idinkoo ordaa oo indhaha xiran, idinkaa Shangeed soo istaagay oo dagaalamay oo reero dhan intaad nin miskiina oo waalanoo idin yimid oo adinku dhasheen weliba oo idinku aad dhasheen oo gabadhiinu dhashay laakiin isku buuqay, inta idin yimid oo lugta ka xiran ayaad xabada ku barbarateen. Bal ka waran, markaasaad kadibna internetka soo geliseen. Bal foolxumadan hadda fiiri, Soomaali la hortaagantihiin, haddana aad leedihiin Isaaq waana weeraraya, Isaaqaana weeraraya. Soomaalidina xitaa beenaad u sheegaysiin, idinkii baana qaldan. Waxaa la yidhi fiiri, runta ayahay leedahay idiin sheegaya, waxa runtaa laga sheegaa, haddii kale hadhowto wux waa kaa daba imaanaya. Nin islaameed aad disheen oo aad dhasheen oo gabadhiinu dhashay, weliba walaashii ay Dhulbahanto u dhaxday oo ilmaha ah ay dhashay ay Dhulbahanto yihiin oo la yaqaano caan ah oo ogtihiin xitaa inuu xanuunsan yahay, qalbiga ka jiran yahay, ayaad xabadta qaateen, dhash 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 ku baro, waryaa ku baro, adna waraa, adna ku baro, adna ku baro, adna ku baro. Wiilashii aba iskaga barbartay, waa ninkiyo meyda. Waa maxay xanuunkan Dhulbaanta? Xanuunkan waa maxay idigalay? Xanuun xuna idigalay oo xanuun aan liila ka saari karin, xitaa Soomaalidu aysan ogeyna idigashay. Marka waxa weeyaan raggii markaad soo dirteen la dhahdeen ninkii waa dilnay, gacanteena ku baxay, soo doonta, saddexda nina soo doontaa, xabad la dhacdeen. Hay, saddexda nin intay idinka soo carareen ay Shangeed yimaadeen, Shangeedaad uga soo daba gasheen, ta soo dusheen. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshee, waxaanoo beena oo waxaanoo beenta de idinkaa la wareegaysiin. Hay, been been waxba kuma taraysina, maanta dhan been soo qortiin. Wax walba waa waxay ku jiraan internetka ku jiraan, waxaad samayseen, sidaad u dhaqanteen. Haye, awal annaga kaamiraad nala hor ordi jirteene, hadda kaamiradina baranay. Ha, wax kastoo dhaca reer Sheekh Isxaaq wayna soo duubaan, siday ahaayeen wayna soo duubaan, because kaamira beena inta meelaha dadka la hor carartiin. Hadda fiiri, nimanaan ila ka dilay, nimankiiad qaadateen, gaariyaad saarteen, afka hore gaarigaad saarteen, ila gaariga wuu buuxaye. Waxaad kusoo qorteen waa Iidoor, Iidoor oo buud hoolle la geyna lagu soo asa. Xaggee lagu arkay Iidoor la dilay? Waa Iidoor ninka nimankaan dilnay baabuurka noo saaran waaye. Iidoorka waaye baabuurta iyagoo meyd ugu qaadateen ood guryihiina ugu soo aasaysiin. Waxaana xitaa ma arkin oo islahayna isku qabanaysiin, meydadkiiniiba xitaa been ka sheegaysiin. Dhulbahantoo barobagandada aad ku wadiin ummadda waa nil ku barta, beenta ummadda aad la hortaagantihiin waa nil ku barta, waxaan aad maaragtay meediyahan la cararaysiin waa nil ku barta. Ilmaadareyaal, nabadda iska qaata. Odayaashiina waa taas, nabaday ku baaqeen. Isaaqna nabad Allaha u keeno, meeshooda ciidanka xitaa tegay hadda fareesimaha loo sameeyo iyan dagaalamin, laakiin dilka iyo dhibaatada joojiya. Dhulbaanto waa ku dhammaateen, saa nilii dilaay oo nilii dilaay, wiilalba idiima harin. Maxaa iya idii muslina reer dhanoo dhabar go' ayaa tiini.
Oon xitaa aqli isku celiyaan, xitaa garaadadooda xitaa ay wiilashan aqliga ku kala celiyaan ma laha. War heedha, jiilkan yarka ah hadduu go'o, odayaasha waaweyn maxay taraysaa? Odayaashan waaweyn ee qaldadaxyada ah beritu maxay tarayaan? Ma jiilki yaraa marka haddaad goysiin wadaadadii, garaadadii, hadday wiilasha dab holaca ku shidayaan, waa qoomiyad dhanoo gabar dhabar go'aysa waayo. Haye, anu wallaahi waa idinkaga naxsanaa dhammaadka aad taagantihiin. Maalin kasta wiilalaa nilaka dilaa, maalin kasta waa soo dagaal tagtiin, waa nila dilaa, waa soo ma quusatiin. Meediyahan waxaa marsanaysa inaad idinku wax disheen. Weligeed Isaaq lama sheegin Dhulbahanta ka adkaada. Waa samaan samaan Daaroodoo dhan uu Isaaqa xaajo qaadan jiray. Hadda maalintii maraaciga ku jabteen, Isaaq ku jabay, wiilashaad qabsateen waad haysiin, ayaguna kuway qabsadeen waa haayaan. Waxaa intaas ahayd ilmo kala gaarin inaad meel iska fariistiin oo libtiina haysatiin ahayd, libtiina inaad haysatiin ood iskaga faanfaantiin oo tirahdeen 25-ta Agoost ahaa Isaaqaan jebinay. Libtaas maaba iska haysatiin. Soomaaliyaaba xitaa idii qirtana geesiyatiine. Haa, Isaaqaan ka adkaanay, Isaaqaa dilnay. Asaa Soomaalida yaabtay, Isaaq weligiisba lama dilin, xitaa Isaaqaan dilin. Ma geesiyaasha Isaaqa Soomaali Siyaad Baraba dilay, hubka iyo ciidanku Siyaad Barre lahaa dhulka geliyey. Haddayba Dhulbahanta ka adkaaday, hadda waa Dhulbahanta Daaroodoo dhan la socdaya. Hadduuba Dhulbahanta ka adkaaday oo reerku wasaanila daciif ahaa, libtiinaba iskala seexatiin. Anaa libtaasaan la seexan lahaa, sariirtaba kama soo degin. Meeshiina yartee Buuhoodle waa idin nadiif, qof idinku haysataa ma jirto. Xaafadaa yaree Buuhoodle, Laascaanoodna waa idin nadiif, wax idinku haystaa ma jiro. Inta magaalo aad degnaydeen Dhulbahantow hal Isaaqa idinkama degna. Waxaa hadda doonaysiin waa dhul Isaaq. Haye, yaa idin soo diray? Soomaaliyan idinka soo diray. Gobol ma haysatiinaa layidhi. Waayahe, gobol idinku micirkaad ka keenaysiin mise wiilashaad ku leynaysiin? Marka ilaa Isaaq idinka kici maayo, Isaaq waa ciidan iyo camaaradaane idinka kici maayee, dhulna idiin banay maayee, inta idinka sikadana hoo idin dhihi maayee. Ma wiilashaad ku dhammaanaysa? Ilma adaryaal ma iska fariisatiin oo Puntlandtiina iskaga darsatiin? Walaalihiin Harti ma ku darsatiin? Harti ballaarane, Harti weyne waa kanaahoo Warsangeliyaa joogo, waa kanaahoo waxaa joogo Majeerteen. Ma iyaga iskaga darsatiin oo dowlad weyn oo Hartiga soo saaratiin oo quwad leh? Waa maxay orodkaani? Waa maxay orodkaani iyo dagaalkan iyo hawdan iyo cararkan? Muxuu yahay? Yaa walaa talaan idiin siinaya anigu ye, dagaalkan ka fiirsada, dagaalkan ha laga fiirsado. Meeshii Qasacaaqna dagaalkan ha ka joogsadaan dadka walaalahooda ama ha ammaangeliyaan. Haddii dhulkoodii ay uga kaceen ee ay ka qabsadeen, ay dib uga noqdeen, ay dib ka fariisteen, garaadada nabaday ku dhawaaqeen. Maanta wasiirka amniguna dhow nabaduu yiri, dagaal aan la ogeyn la qaadi maa uu yiri. Halkaa ha la kala joogo.